Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 iyo baadhitaanadii kala duwanaa ee la sameeyey. Waxaanu madaxweynuhu sheegay natiijada ka soo baxday baadhitaanadaasi ay muujinayso in cudurka COVID-19 uu bulshada ku dhex faafayo, isagoona madaxweynuhu tilmaamay kala fogaanshaha iyo faraxalku inay yihiin nidaamka keliya ee lagaga hortegi karo cudurkaasi. Madaxweynaha ayaa bulshada reer Somaliland u soo jeediyey in qof kastaaba si iskii iskaga baadho cudurka COVID-19 si looga hortago faafitaanka xawliga ee cudurkaasi.
Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, scanning-kii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Awal hore maynaan ogeyn, qof xanuunsado aada u bukoodo mooyaane oo soo dhaca oo dabeetana candhufta iyo dhiiggiisa la arka mooyaane, iyo intaynu dadka ka qaadna dheecaankooda in la diro oo 10 cisho la sugo mooye, maynaan haynin xaqiiqada ah siduu gudaheena uga fidayo. Kolkaa mashiinku wuxuu sheegay intii la baaray imika labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof. Dadkii la baaray ee mashiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba, labadaba rag iyo dumar. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50-ka inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamadda. Markaa taynu doonayna inaynu fahmno waxa weeye maanta xanuunka aynu iska baadhno, inagoo caafimaad qabana aynu jeeg samayno. Marka la ogaado goor hore inaad waxba qabinba waad ka adag tahay, muddo ma darsanaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba saddex qofba inay ka wada kacdanta kale. Laakiin haddii adoo sida oon isagoyn aad adda dadkii wada gaadhsiiso oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago, dhibaatadaasuu keenaya. Waxyaalaha weli inagu jira waxaa ka mid ah in abiya ceebta oo la qarsada, hebel koofi buu qabaa, wax weyn. Berigii oran jir waa TB, wax weyn, AIDS, war waa cudur yimid oo biniadam ku dhaca. Marka waa inaynu dhammaanteen u hegna horta in la isbaaro. Ta kale, qofkii og la baaray positive noqda waa inuu isagu dhowra xakameeya, oona carruurtiisii, walaalkii, aabbihii, jaarkii, macallinkiisii waa inaanu fidmaynin. Oo naftaada u daro qof walba oo u darata carruurtaada jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga inaad raacdo talada dhakhaatiirtu maalin walba inaad daba joogto. Dadku waa danley, maalintii bay arsaaqa doontaan, intuba jirta. Intaba inagoo fulinayna aynu basar ku daro, basar afkee lo xidho, taabashadii badnoo la joojiyo, haddii wax la iibsanayo la kala yar fogaado, haddii la shaqo tagaayo meesha la shaqo tagayo aan la isku boqon la shire la kala fogaado. Intaasuu caafimaadkeenu ku xidhaya iyo in la ismaqlo. Waxaa intaasoo raaca waxa qura oo aynu maanta inagu waajiba dhammaanteen inaynu isxambaarano. Waxaan uga jeedaa inaynu iscaawino. Maanta waxay shirayaan guddidii, bal xujada ay leeyihiin dadkii waanu ugu haynaa taraawiixdii masaajidka iyadoo xanuunka saa u faafayo iyo dadka ka dhegeysanaya, ma sayniska aan rumaysnayn? Ma waxaan dhabtaa la ogoleyn? Ma dadkay xanuunka la doonayaan? Ma caqli kalaa? Maxaa dhacay?
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin digniina u diray maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanu tilmaamay in cid kastoo isku dayday in dugsiyadaasi dib loo furo, ardaydana la isku keeno, tallaabo laga qaadi doono.
Qodob kalea jira shalay dhacay khalada, tallaabo sharciya laga qaadaya. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii privateka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya?
Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyadaasi maxaan u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.